Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu habeennimadii xalay gudaha magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid a beelaha dega gobolkani Awdal, gaar ahaan beelaha Birmaal ee dega gobolkani Awdal. Munaasabadaasi oo ay cududooda taageero ugu muujinayeen inay taageersan yihiin xisbul xaakimka Kulmiye. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi daafuray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay:
Filaynaa waan idinka rajaynaynaa sidaad maalintii dhawaad u soo baxdeen si ka weyn inaad isku soo abaabuli doontaan maalmaha dhimanna. Maalinta codkana waxaan idinku fadhinaa haddii Ilaahay idmo inaanu hal cod inaga khasaarin. Codka waa muhiim, halka cod buu muhiim buu maanta inoo yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Beesha Barmaala walba xisbiga taageero weyn bay u haysay, maantana cududeedii bay si weyn u muujisay. Waad ku mahadsantihiin runtii.
Sheen xafladan quruxda badan leh ayna tahay inaynu isku sheegno inaynu nahay xisbiga Kulmiye dhammaanteen, inaynu hoo iyo hiilba eg taagana xisbigeenna. Xisbigeeduna waa xisbigii ugu horreeyey.
Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa xaggaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee beelaha Birmaal oo taageeray xisbul xaakimka Kulmiye.
Waa beelweyntii Tumaalood, waxay uga fadhiyaan insha Allah kariim xisbigu hadduu guulaysto wixii rights ay u leeyihiin inay helaan, iyaguna waxay u garab taagan yihiin hiil iyo hooba.
Waxaan idinka codsanaynaa sidaa quruxda badan eed caawa isugu timaadeen eed khayryada uga soo qayb gasheen, codkeennuna inuu inoogu dhambo baxo ood codkiinana noo siisaan.
Xisbiga Kulmiye hadaf siyaasadeed baan horta dee ku leenahay. Beel kastaana hadaf bay doonaysaa, iskama socoto beesha taageero uun iska hooya maahine. Waxaan doonaynaa hamiga siyaasadeeda qabiil kastaaba ka doonaya dowladda inaan ku yeelano.
Iyadoo mikrofoonka layga dambeeya layga sugayo, waxaan ku soo gunaanadayaa xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Horena wuu u guulaystay, waana lagu reyn waxaana.
Waxay noo ballanaa waxa weeye waxa lagu kala badinayaa hadhow waa codka, ma aha qayliyo hadal iyo waxaan ma soconayo. Hadhow waxa weeye maalinta muhiimkii, maalinta codka la bixinayo, waa inaynaan u kala baydhin, waa inaan qof habsaamay la yeelan, waa inaan qof codkiisu.
Waxaan ku sifeeyey xisbiga Kulmiye daacadnimo, dadnimo, bilaadannimo. Kumaanu raacin ciyaar, iskamaanu raacin hunguri, kumaanu raacin wasiirana la siiyo, meelana la siiyo. Dadnimaanu ku raacnay, taasaana adduunka ugu qaalisan. Waa xisbi qaaliya.
Inta ka dambaysa waxaan ragga ka horraysiiyey, waxaan idhi marwooyin iyo mudanayaal, ma aha inaan turjumay luqaddii gaalada. Waxa weeyaan bani aadamka goormaa qiimihiisa la ogaadaa.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Aan ku soo dhoweeyo amaan idhaahdo amaan ku bogaadiyo beesha Birmaal oo caawa halkan ku muujinaysa awooddoodii inay taageeradoodii iyo cod iyo cududba inay ku biirinayaan xisbiga Kulmiye. Inaan ku soo dhoweeyo amaan ku bogaadiyo aad iyo aad bay sharaf weyn igu tahay caawa. Marka waxaan igu soo gebagabeynayaa guul iyo gobonimo isku ognahay iyo codkiina ood xisbiga Kulmiye ku taageertaan.